Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo bishu tahay 5-tii Maaraj 2017-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa bayaan aan kaga sheegayno mowqifka siyaasadeed ee beeshu leedahay. Runtii waxaa halkan garbayga jooga madax dhaqameedyadii reerka, waxaa kaloo ila jooga waxa weeyaan saraakiishii xisbiga Kulmiye u matalaysay beesha gobol ee heer gobol. Anigoo markaa aniguna waxa weeyaan siyaasiyiintii waxa weeye reerka ahoo ay reerku ii idmadeen inaan xagga siyaasadda anigu war fadhiyo. Waxaan aada ugu hambalyeynaa horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye jaro badan buu soo maray xagga waxa weeye hoggaanka iyo hadday tahay xagga qarannimada sacrifice gareynteeda. Waa marka koowaad 80 cod ayaa lagaga helay oy ka tanaasuleen, waxa weeye ay u samreen hididiladoodii, hadafkoogii. Markii labaadna waxay ku guuleysteen inay hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kursiga ugu sarreeya ay noqdaan oo uu fuulo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Runtii isbeddel weyn ayay sameeyeen. Isbeddelka koowaad ay sameeyeen waxay tahay dhallinyarada ayay qayb ka geliyeen siyaasaddii. Qodob dastuuri oo dhallinyarada hortaagnaa ayay run ahaantii ka badbaadiyeen. Horumar lagu tallaabsan karo ayay oo waxay lagu dayasho mudan ayay sameeyeen. Waxa weeye maanta waxaad arkaysaa qarankii inuu marayo heer caalamkii usoo tartamayo. Intaaba beesha way taageersanayd waxa weeye horumarka iyo waxa weeye arrin walba usoo kordhaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Ansaareed waxa weeye maantana waxaa xilkii u tartamayo musharaxnimada xisbiga Kulmiye jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu hiil iyo hooba u garab taaganahay inaanu si buuxdana u taageeranahay waxa weeye Muuse Biixi Cabdi sidaanu ku saari lahayn waxa weeyaan kursiga ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye horta runtii taariikhda marka laga hadlayo, waktigii waxaa la yidhi libaax ninkii ganaya ninkii galaday uu kala yaqaanaa. Qarankani maalintii uu tallaabuu doonayay inuu lugihiisa isku taago, beesha diiday inay waxa weeyaan dadkaa walaalahay ood wadaagga yihiin inay u soo raacdo kalitaliskii baa xigtay. Caqligii shalay aanu ku garanay dowladdii Soomaaliya inay iska tegayso oo ururkii SNM uu guulaysanayo wuu nagu jiraa maantana. Caqligii maanta mar labaad wuxuuna leeyahay guushu waxay ku jirtaa waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo waxa weeye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.